Banaanbaxyo waaweyn ayaa xilligan waxay ka soconayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Banaanbaxa ayaa dhigaya shacabka noocyadiisa kala duwan ee ku nool degmada Wanlaweyn, waxaana ay kaga soo horjeedaan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayba qeybo ka mid ah gobolada dalka iyo magaalada caasimada Muqdisho ganacsatada iyo darawalada kaxeeya gaadiidka noocyadoodii kala duwan ee BL-ka ay diidayaan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale magaalada Baydhabo, oo ah xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoona maanta ay dibadbax ay ka socdaan degmada Wanlaweyn, kaasi oo bilowday subaxnimadii hore ee saaka. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo saartay amare la xiriira isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, haddana waxaa muuqataa in si dhaba ah aysan u dhaqangelin amarkii kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Qeybo ka mid ah magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa sidoo kale ganacsatada iyo sidoo kale baabuurleyda ee dadweynaha diidaya inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga. Wixii xoogay macluumaad ee kusoo kordho banaanbaxa xilligan ka soconaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.